Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Wararka ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ayaan diiradda ku saari doonaa iyo hadal haynta sportska waaweyn. Fadlan haddii aad ku cusubtay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walba nala socotaan. In ku horumarno rasmi, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa xaqiijisay Aaron Anselmino, allaha ninka magaciisa waabuu adagaya, Anselmino ayay kooxda kubadda cagta Chelsea ee gacanta ku dhigtay, waana ay soo bandhigeen xidigani. Boca Juniors ayay 25 milyan kooxda kubadda cagta ee Blues ay kaga soo qaateen. 2005 ayuuna dhashay, laakiin amaah ayuu kula joogi doonaa kooxda kubadda cagta ee Boca Juniors. Waxay sugi doonaan ilaa iyo markii ay dhammaato sanadka cusub markuu bilowdo ayuu imaan doonaa oo 2025. Marka Blues way ay ku kala baxeen xidigani, saad ujeedaan. Romano ayaana soo daawacayo. Isla wararka, Romano wuxuu leeyahay kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa qorsheynaysa in maanta tijaabada caafimaad ay ka qaado Samu Omorodion. Magaalada Paris ayaana la leeyahay ayay loogu qaadi doonaa xidigani. Heshiiska 34.5 milyan Atletico Madrid ayuu ka imaanayaa. Xidigana wuxuu saxiixi doonaa qandaraas 7 sano ah. Marka Blues ninkaana waxay u qorsheyn doontaa tijaabada caafimaad, wax walba in la dhammaystiro. Marka maanta ayay qorsheynaysaa kooxda kubadda cagta Chelsea inay saxiixyadooda iska soo gabagabeeyaan, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ciyaaryahanka ee gacanta ku dhigay Conor Gallagher ayaa soo gabagabeeyey tijaabada caafimaad. Hadda waa ciyaaryahan Atletico Madrid ah, 5 sano ayuuna qaadanayaa xidigani oo uuna saxiixayaa. Waqti dhow official ayaa loo soo bandhigi doonaa. Haddii ay noqotona sawirkiisana waa soo qaadan doonaa intii uu barnaamijka sii editing gareynaa. Marka hadda kala baxnaan waa keliya in lasoo bandhigo ayaana la sugayaa, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool ayaana markaani dagaal ayiyay wajihi doontaa kooxda Real Sociedad madaxdooda, maadaama Martin Zubimendi oo u ruxaayo madaxa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Liverpool. Maamulka waxay isku dayi doonaan oo ugu horeeyo tababaraha kooxda kubadda cagta Real Sociedad, iyo waxay doonayaan iyo maamulkooda in ninkan ugu yaraan halkoo sano inta uu kusii nagaado, micnaha halkoo sano sii joog ayayna leeyihiin, maadaama ninkan qandaraaskiisa release clause uu leeyahay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Real Sociedad ilaa 60 milyan oo euro ama 52 milyan oo pound lagu jibin karo. Kooxda kubadda cagta Liverpool way ku dagaalamaysaa sidii xidigani ay u soo qaadan lahayd, laakiin dagaal ayay wajihi doontaa ayaana lagu leeyahay in ay ku qanciso kooxda Sociedad iyo xidigooda Martin Zubimendi inuu halkan iyo Anfield loo soo wareejiyay. Marka dagaal ayaa ka dhexe. Xitaa hadda Fabrizio Romano page-kiisa ayaan ugu jeedaa, waxa uu leeyahay Zubimendi waxaa loogu yeeri kooxda Real Sociedad ayaa u yeerday dhanka tababarka ninkan inuu imaado, maadaama Euroga xulkiisa uu la qayb galay. Laakiin Mikel Merino kooxda laguma soo darin. Ninkan heshiis qarsoodi ayaa u socdo kooxda Arsenal iyo kooxda Real Sociedad, oo dhankan iyo Arsenal inuu mari kara ayay u badan tahay Mikel Merino. Laakiin ninka lagu magacaabo Zubimendi kooxda ayaa lagu yeeri inuu tababar la qaato. Marka Liverpool way ku dagaalamaysaa siday gacanta ugu soo dhigi lahayd ninka lagu magacaabo Mikel Merino, sida Daily Mail iyo Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, haddii aynu fiirino, rasmi ayaa loo soo bandhigay Raphael Varane asigoo ciyaaryahan kooma ah. 19 ayaana loo dhiibay, lambarka 19aad ayaana loo xiray ninka lagu magacaabo Raphael Varane. Ninkani Manchester iyo Real Madrid ayuu waqti ku soo qaatay, haddana kooxda Cesc Fabregas ayuuna kula biiray. Romano ayaana soo daabacayo. Isla page-ka Romano, William Boja wuxuu leeyahay waa lagu kala baxay, wax walba la dhammaystiray, tijaabada caafimaad wuu ku baasay, heshiiska waa uu siixay, 40 milyan iyo 5 milyan oo dheeraad ah keliya waxaa dhiman in la soo bandhigay xidigani, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, transferka waxaa ka mid ah Real Madrid ayaa diyaarinaysa dalab gaaray 50 milyan oo euro si ay usoo qaataan xidiga lagu magacaabo Cristian Romero ugu ciyaaray kooxda kubadda cagta Spurs. Marka Real waa ka dhab xidigani in aad u baadigoobayso. Ninkan haddii soo qaatay Real Madrid difaacooda hore u adkaa, ninkan haddii aad ku darsataanna waa bis, waa wax walba waa dhammaystiran. Ani ninkan waxa uu aqaanaaba difaacyada ugu adag dunida ayuu qayb ka yahay, inkastoo roosiis uu badan yahay, laakiin ninkan agtiis ma lagaa gudbi karo abo. Waxa waa shaafto badan yahay, waa dagaal badan yahay. Ninkan camal spirit badan oo xulka Argentina ugu ciyaara haddaad aragteen, Real Madrid ayaa baadigoob ugu jirto, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool difaacayana markaana la sheegaya inay baadigoob ugu jirto waa xidigan Brady Hensbeck ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen, waxaana lagu qaadan karaa ilaa iyo 40 milyan oo euro. Kooxda kubadda cagta Liverpool difaacna way u baahan yihiin in ay soo qaataan ninkana. Xagaaga hore bandhig fiican ayuu ku qaatay kooxda Bayer Leverkusen ee 22 jirkani.
Oo kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen 43 kulan u saftay, xilli ciyaareedka hore bandhig fiican uu sameeyey. Hadda waxaa la leeyahay Liverpool haddii xoogga saarta xidigan way ay heli karaan, Team Talk ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda Manchester United ayaa ku hanjabaysa gebi ahaanba inay iskaga bixi doonto wadahadalada kooxda Bayer ee kula jirto De Ligt, waa haddii lacagaha ay hoos u dhigi waayeen kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Manchester markaa way soo jeesatay. Lacagaha ay ku doonaysa Manchester United waxay ahayd ilaa iyo 34 milyan ilaa iyo 40 milyan inta gaarayso, laakiin Bayer 50 milyan ka yar ma doonayso inay ku iibiso. Haddii lacagta Bayer ay hoos u dhigi weyso, gebi ahaan Manchester waxay ku wargelinaysaa gebi ahaanba inay iska dhaafi doonto xidigani, sida Give Me Sport ay soo warinayso. Dhanka kale, waxaa lagu leeyahay wararka ee kooxda kubadda cagta Arsenal aynu fiirino. Arsenal xiise gaar waxay u qabtaa inay weeryahan soo qaadato. Hadda waxaa lala xiriirinaya Victor Osimhen iyo ninka lagu magacaabo Victor Gyökeres, labada midkood inay soo qaataan Arsenal ayayna doonayaan, maadaama lambar 9 kooxda kubadda cagta Arsenal ay u baahan tahay. Ninkan uu u ciyaara Napoli, Osimhen, wuu doonaya inuu ka tago kooxdani, lacagiis ayaa aad u badan. Victor Gyökeresna 60 milyan ayaa lagu qiimeeyaa, ninkana 100 milyan. Marka Arsenal way qiimeynaysaa, labadood midkood ayayna soo qaadi doontaa. Bal idinka taageera Arsenal haddii aad tihiin, yaa idin roon, Osimhen ama Victor Gyökeres? Bal aragtidiina inala wadaaga, sida Corriere dello Sport ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaana markaan u dhaqaaqaysa goolhayaha kooxda Chelsea Kepa Arrizabalaga oo ku weeliyey Romelu Lukaku. Marka labadan xidig ayay Blues ka doonaysaa, Chelsea way doonaysaaba labadoodba in ay dhaafaan, maadaama kooxda Chelsea ee ciyaartooy aad u fara badan meeshaan ay joogaan, kuwo badan inay iska dirta ayayna doonaysaa, Corriere dello Sport ayaana soo warinayso. Dhanka kale, David De Gea ayaa aad ugu dhow inuu ku biiro kooxda Fiorentina. Labada dhinacna way isku dhow yihiin ayaan lagu leeyahay. Saacadaha soo socdo in heshiiskaana la xiri doono ayayna u badan, in heshiiskaana la xiro ayayna u badan tahay, sida Metro Metro ee soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxaa lagu leeyahay, maadaama safarkoodii ee Mareykanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee aad ugu soo raaxaysanaysay, hadda waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Arsenal waxay isku diyaarinaysaa dhankan iyo Premier League, si kooxda kubadda cagta Arsenal sanadkani ee Premier League ee u hanata ayayna doonaysaa oo kula dagaalanto kooxda Manchester City. Arsenal kulamadii ay ku soo ciyaartay waa kulamo aad ugu fiicneed kooxda kubadda cagta Arsenal, kulamo aad u badan ayayna guuleysteen, laakiin waxay isku diyaarinaysaa Arsenal Premier League, inkastoo dhaawacyo sida Jurrien Timber oo shaki la gelinaya dhaawac kale. Ninkan hal sano ayuu Arsenal ka maqnaa, goormuu caabinaya? Arteta wuxuu leeyahay kulankii xalay ninkan waa ciyaarsiilaya, laakiin inaa riski geliye man doonin ayuuna leeyahay. Marka Arteta qorshihiisa iyo kooxdiisa waa isku daba ridan tahay, wuxuuna doonayaa xagaagan in uu ku guuleysto Premier League, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United markii loo eego maamulka cusub hadda kusoo biireen, horta waxay iska ilaalinayaan nidaamka dhaqaale wanaaga kooxda Manchester United, maadaama hadda suuqa kooxda lacaga ay ku bixiso laba ciyaartooy ay la soo wareegeen, haddana kuwo kale kooxda kubadda cagta Manchester suuqa ay ka leedahay, haddana waxbay isku dheelitiraysaa. Manchester United qasnadeed lacaga ayay soo gelinaysaa, waxayna ka cararaysaa ayaa lagu leeyahay PCR oo ah ay kooxdan inay ku xadgudbaan dhaqaalaha. Ee Everton iyo Nottingham Forest ayaa wajaheen in dhibco laga jaro. Marka Manchester United ma doonaysa in dhibco laga jaro, marka si wacan ayay u shaqeynayaan maamulka Manchester ayaana lagu leeyahay. Ten Hag weli suuqa ayuuna ka baadigoobaya in ciyaartoy kale loo keeno, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, Ten Hag ayaa ka hadlay xidiga dhaawac Manchester 3 bil uga maqnaan doono Euro. Wuxuu leeyahay waan hubaa in uu kusoo laaban doono kooxda kubadda cagta Manchester United sida ugu dhaqsiyaha badan, kooxdana oo u caawin doona ayuuna leeyahay. Xidigani waa nin qaangaara, waaye arag ayuuna leeyahay, laakiin hadda wuxuu isku dayayaa inuu waxaa la wadaa baxnaanida ah ninkan siduu kusoo kaban lahaa. Marka waa dhawaan ayuu kusoo laaban doonaa ayuuna leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan. Ten Hag ayaana hadalkiisa intaa ku koobay, Romano ayaana soo daawacayo. Dhanka kale, Bruno Guimaraes wuxuu leeyahay aad ayaan uga faraxsanahay kooxda Newcastle. Weligay ma dhihin waxaan jeclaan lahaa inaan kooxda ka tago, ma dhihin ayuuna leeyahay. Waxaan mar walba doonayaa halkan inaan joogo, magac weyn aan ka sameeyo, taariikh kooxdana aan ku yeesho ayuuna doonayaa ayuuna. Lama sugi karo in wax walba aan u qabto kooxda iyo taageerayaasha Newcastle ayuuna leeyahay Bruno Guimaraes, kaasoo lagu xamanaya dhammaan kooxaha Yurub in xidigani baadigoob ay ugu jiraan, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxaha Manchester City iyo kooxda Manchester United ayaa safarkoodii Mareykanka soo afjareen gebi ahaanba. Waxay isku diyaari doonaan koobka Community Shieldka toddobaadka soo socda in ay wada ciyaari doonaan, waaba Sabtida meelahaas ayay wada ciyaari doonaan sida la leeyahay. Laakiin qorshe hoose oo waxaa jira.
Community Shieldka in lacaga loo doonto gudaha Maraykanka la geeyo si lacaga loogu soo sameeyo. Inkastoo koobkan waqtigii oo bilowdo ah tan iyo 1980-kii, weligiisna wuxuu ahaan jiray labada kooxood waxay wada ciyaari jireen, kooxda Premier League soo qaado iyo kooxda FA Cup soo qaado, in labada kooxood ay iswajahaan, ama kooxda Premier League iyo FA Cup soo qaado ama iyo kooxda labaad ka gasho inay isla ciyaaraan ayay weligiis ahaa. Koobkaani luqmatul subax ayaana loo yaqaanaa, laakiin hadda qorshe waxaa jira in Maraykanka la geeyo si lacaga loogu sameeyo. Ilaa hadda wax go'aan ah lama gaarin ayaa lagu leeyahay, sida goal.com ee soo warinayso. Dhankan Mauricio Pochettino ayaa u sharxan in uu macalin u noqdo xulka England sida la leeyahay. Ninkani waa shaqo la'aan, Chelsea uu soo tagay ilaa hadda wax shaqo ah ma haysto, waxaana lagu wadaa xulka England inuu shaqo ka qabto sida The Eye ay soo qorayso. Ugu dambeyn haddii aynu fiirino, waxaa la soo qaatay shaxda ugu fiicneed abid taariikhda Premier League ciyaartoydii soo mareen ayaana la soo qaatay. Waa best waaya, shaxdii ugu fiicneed ayaana la soo qaatay Premier League, laakiin dhaliilo badan ayaa laga keenay. Adigana shaxda haddii aragtid dhaliilo waad ka keenaysaa, maadaama ciyaartooy badan meeshaan ay ka maqan yihiin. Bal hadda shaxda aan soo qaadano, goolhaye Schmeichel ayay soo qaateen, Cole, Ferdinand, Terry iyo Neville. Bal meeshaan yaa isdhihi kartaa waxbaa ka maqan? Aragtidiina ku darsada. Qadka dhexe Keane, Gerrard iyo Lampard. Meeshaan yaa isdhihi kartaa qof baa ka maqan? Ani Scholes oo kale aan dhihi karaa. Ronaldo, Henry iyo Giggs. Meeshaan yaa ka maqan ayaa isdhihi kartaa? Rooney ayaa ka maqan ayaan dhihi karaa. Meeshaan waxaan dhihi lahaa baan gebi ahaanba Ronaldo ayaa ka saar lahay, Rooney ayaana meeshaan gelin lahaa, sababtoo ah Rooney ayaa in muddaa Premier League ciyaarayay. Ronaldo 2008 ayuuna kaga tegay, inkastoo Ballon d'Or iyo gool dhalin uu ku guuleystay. Marka shaxdan bal idinkana taxliilin ku sameeya, meeshan ayaad kusoo dar laheedeen, dhanka commentiga kusoo qora sida The Sun ay soo warinayso. Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.